Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, qodobo waaweyn iyo xogihii ugu dambeeyey caalamka oo dhan. Waa 14-kii May, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta ee caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaasheena qiimaha leh, isla markaana ugu horreysay ee gabadhii laga sii daayey dalka Soomaaliya ee afduubka looga soo dhufsaday dalka Kenya, isla markaana muddada ku xayirneed 18-ka bilooda duleedka magaalada Muqdisho lagu haystay, ayaa waxa ay la kulantay cadaawad aada u weyn markii dalkeedii hooyey ku noqotay. Arrintan waxa ay sababsatay kadib markii gabadhu ay muslintay, iyadoo maryaha markaasi asturaada ee xijaabka islaamku faro hablaha muslimiinta ee xidhaana hablaha muuminiinta ahi ay la noqotay, dalkeeda kula noqotay, ayaa waxaa la sheegay in ay saf usoo galeen mucaaradka dalkaasi oo kakan, ayadoo inta badan mucaaradada caalamka o dhan ay mid ka siman yihiin inay mucaaradaan wax kasta oo markaasi ay u arkaan inay dhaliil uga dhigi karaan dowladda. Ayaa gabadhan haatan waxay biciidsadeen in ay islaamtay. Gabadhan oo gabadh Talyaani ahayd, isla markaana hay'ad khayriya u shaqeynaysa ama hay'ad ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada oo 24 jira, magaceedana la leedahay Silvia Romano, waxa ay haatan lana sheegay hadda inay la baxday magaca Caisha. Waxaa la sheegay horta la arkayay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Rome markay ka tagtay, waxaa halkaasi kaga hor yimid dad aad u badan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo si habsami leh u soo dhaweeyey iyo xubno ka tirsan qoyskeeda. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey xubno uu ka mid yahay ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi, iyada oo ay aada u soo dhaweeyeen, isla markaana ra'iisul wasaare Giuseppe Conte uu gabadhaas iyo xubno kale oo dowladiisa ka tirsan ay soo dhaweeyeen. Haddaba xubno mucaarada oo ay ka mid yihiin gobolka xitaa ay ka soo jeedo ayaa waxa ay sheegeen in gabadhaasi ay tahay mid argagixisa. Gabadha waxa ay ku eedeynayaan in ay tahay inay keentay dhaqan aada u xun waddanka, isla markaana ay dhaqankeedii soo bedeshay. Warbaahinta kakan ee dalkaasi iyo qaar ka mid ah xubnaha sida xun wax u isticmaala ayaa ku tilmaamay gabadhaasi in ay samaysay khalad weyn. Mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa gobolka Treviso ee gabadhu kasoo jeedo ayaa waxa uu yidhi gabadhaas la yidhaahdo Romano waa in xadhig lagu xidhaa oo la dildilaa gebigeediba, ayuu ciwaan uga dhigay, inkastoo markii dambe ciwaanka barta Facebook ah ee uu leeyahay wargeysku laga saaray. Waxa uu mid kalena, wargeys kalena wuxuu yidhi islaamnimo iyo farxad, Silvia waxa ay noqotay abaaley, naag aan abaal lahayn ayay noqotay. Macnaha waxay la soo noqotay islaamnimo iyo farxad bay la soo noqotay, marka annaga way newlowday, abaal la'aan ayay noqotay, ayaa looga dhigay mid ka mid a wargeysyada la yidhaahdo Il Giornale oo kasoo baxa dalkaasi, oo maalintii Isniintii kasoo baxay dalkaasi Britain. Haddaba ninka kakan ee dalkaasi horey uga ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha Matteo Salvini, islamarkaana hogaamiye xisbiga mucaaradka ee isagu midigta fog u janjeera ee madax ee islaam nacaybku madax maray, ayaa waxa uu yidhi waxaa jira, ayuu yidhi, in 1,500,000 oo lacagta yuurada ah, una dhiganta buu yidhi $1,600,000 ayaa lagu soo badbaadiyey buu yidhi Romano, waxaana kadibna la siiyey lacagtii wuli argagixisadii. Hadeerta wuxuu yidhi bal ka feker buu yidhi argagixisadii islaamka ahayd buu yidhi, weliba ma odhan muslimiinta ahayd, islaamiga ahayd, waxa ay heleen ayuu yidhi lacag ayay gurigooda u qaateen. Sidoo kale waxay galeen dembi aad u weyn oo afduub ah. Waxay sidoo kale ku guuleysteen dagaalkii dhinaca dhaqanka oo waxa ay inoo keeneen magacii islaamka iyo xijaab isku qoofalan, ayuu yidhi dalkeena. Xubno kale ayaa aad iyo aad u carooday oo iyaguna sheegay in ay gabadhaasi u heli doonaan. Sidoo kalena maxkamadda darajada koowaad ee arrimaha dembiyada culus ee dalkaasi ayaa sheegtay in ay furi doonto kiisaska hanjabaada. Booliiska ayaa lagu amray sidoo kale inay gabadha gurigeeda amnigeeda sugaan, iyadoo la arkayay iyadoo xubno booliiska ka tirsan ay amniga gabadha sugayaan. Gabadhan waxaa laga helay duleedka magaalada Muqdisho meel u jirta 30 kilomitir, iyadoo iska kaashadeen laanta sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, tan Turkiga iyo dalal kale, waxaana la sheegay in ay qayb ka ahayd howlgalkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaana dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, warar xoogo waaweyne. Haatanna dalka la yidhaahdo Falastiin. Dalka Falastiin oo aad ogtihiin in boobkii ugu darnaa ugu dambeeyey ee Yuhuudda ku wado, ayaa halkaa waxaa joogay oo kulan maalin ama safar maalin ku joogay xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo. Mr Pompeo ayaa si taxadar leh uga hadlay arrinta ku saabsan darsashada ugu dambaysa ee la qaadanaya dhulka Daanta Galbeed, wuxuuna sheegay ku darsashada cusub ee Israa'iil ay qoondeynayso uu noqdo mid dhinacyadoo dhan Loo bandhigay ama dhinaco oo dhan laga eegay, isagoo la kulmay labada nin ee tala wadaagta ah ee Yuhuudda taladeeda haatan isla gudoomiya, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo ninka taxaalufka la ahay Benny Gantz, ayaa waxa uu sheegay diblomaasiga sare ee Maraykanku in dowladda madaxweyne Trump ay ku xidhnaa doonto taageero kasta iyo si kasta u siiso qaabka ay dhinacyada oo dhan ula fiiriso arrinta ama ay u maareyso. Wuxuu yidhi dhammaan arrimaha ku xidhiidha heshiiska oo dhan waa in la fiiriyaa, waana in uu qorshuhu noqdaa ku darsashadu mid ku qotoma habka heshiiska qarniga cusub ama heshiiska qarniga buuri. Isagoo ka hadlayay afaafka hore ee halka ay ku kulmeen isaga iyo Mr Gantz, sida uu sheegay wargeyska la yidhahdo Israel Hayom, mid ka mid ah saraakiisha dalka la yidhaahdo Falastiin ee isaga la haysto ayaa waxaa oo diiday in magaciisa la sheego ayaa sheegay in ay buuxisay, wuxuu ku sifeeyey niyad jab ku aadan, ayuu yidhi, dalalka Carabta u muuqda kuwa gacanta galeynaya qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxaan la yaabanahay, ayuu yidhi, doorka ay qaateen iyo sida ay nooga sii jeesteen olana shaqeynayaan Yuhuudda si hoose dalalka Urdun, Masar, Sacuudi Arabia iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan u cadhaysannahay, aad iyo aad baan u niyad jabsannahay. Waxaanu nahnay, ayuu yidhi, kuwo ay jabiyeen maamulayaasha Carbeed, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi kuwaasoo qabtay wax aan ahayn, ayuu yidhi, inayna khiyaamaan. Waxa uu sarkaalku sheegay in uusan la doonayn magaciisa in la xigto. Dhanka kalena, ninka arrimaha wadahadallada u qaabilsan maamulka Falastiin, ninka la Saacid Cureeqaad, ayaa ku tilmaamay madaxweyne Trump iyo maamulkiisa mid la ka shaqeynaya sidii xabaasha loogu ciidda loogu rogi lahaa, marka inta xabaasha gundhada loo dhigo Falastiin ciidda loogu rogi lahaa, ayuu yidhi, waxa ka hadhay dadka iyo dhulka reer Falastiin. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh fari kama qodnaha wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay inuu ka cadhooday hadal ka soo yeedhay ninka u qaabilsan arrimaha xanuunada faafa dalka Mareykanka, Dr Fauci, kaasoo goor sii horreysay isagoo ka hadlayay makhraati kac uu ka suubinayay aqalka sanadka dalka Mareykanka ka digay in la dedejiyo furitaanka iskuullada dalka Mareykanka iyana caruuraha iyo dadka kaleba lagu celiyo goobaha waxbarashada. Waxa uu ka digay in xitaa xilliga markaasi dayrta ee lagu noqonayo iskuulka aysan ahayn mid habboon in iskuulka la dedejiyo, isagoo ku tilmaamay in khatar aad u weyn la qaadanayo. Laakiin madaxweyne Trump oo ka jawaabaya xalay su-aal ku saabsaneed sida uu u arkay hadalka kasoo yeedhay Dr Fauci ayaa ku tilmaamay mid ka yaabiyey islamarkaana fajaca. Wuxuuna sheegay inuusan arrintaas isagu ku raacsanayn, isagoo yidhi ma aqbali karno, ayuu yidhi, in caruuruhu ay guryaha fadhiyaan. Sidoo kale ma aqbali karno in iskuulladu ay qabrnaadaan, ayadoo loo baahan yahay, ayuu yidhi, waqtigan in caruurtu ay waxbarashada ku noqoto. Si kastaba ha noqotee, waxa uu kulan la yeeshay xubno ka socda gobolada Colorado iyo North Dakota oo ah gudoomiyaasha labadaasi gobol, isagoo kala hadlayay sidii goboladaasi dib loo furi lahaa iyo taageerada dowladda federaalka la garab taagan tahay. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka waxay liiska dalalka taageera argagixisada ku dartay dalka Cuba, waxayna dalka Cuba ku tilmaantay inuu yahay dal sharwada ah oo qaswada ah, waxaana ujeedka lagu sheegay in ay maalgeliyaan oo martigeliyaan koox argagixiso ah oo ka dagaalanta baa layidhi dalka Colombia. Kooxda waxqarbuda ee la yidhaahdo Colombia National Liberation Army, ELN, ayaa la sheegay inay yihiin koox dhinaca bidixda u jejeedha oo markaasi socialist ah oo doonaysa in ay qabsato, ayaa layidhi, dalkaasi awoodiisa. Weerar ka dhacay 2017-kii magaalada Bogota ee xarunta dalka Colombia ayaa waxaa ku dhintay 21 ruux, kuwaasoo ahaa, ayaa layidhi, kuwo booliis loo tababarayay. Haatanna madaxweynaha dalkaasi oo isagu cilaaqaad ninka leedahay Evan Duque oo cilaaqaad uu leeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu yahay cilaaqaadka ka dhexeeya isaga iyo Havana, oo loola jeedo Cuba, inuu yahay mid aad u foolxun. Weerarku laakiin wuxuu dhacay, dabaasha qiimaha leh, lagu dilay 21-ka askari bishii January, halmaan hadal kuma jiro, ayuu dhacay sanadkan 2020-ka. Waxaana ay dowladda dalka Mareykanka war qoraal ay soo saartay ay ku tilmaantay in tallaabadan ay ula jeedo waaxda arrimaha dibadda inay ku adkayso taageerada ay Colombia u hayso iyo in laga adkaado argixisada dunida oo dhan ku baahsan, oo ay ka mid tahay kooxdaasi ayagu isugu yeedhay ciidanka xoreynta ee Colombia oo fadhigoodu uu yahay magaalada Havana. Kooxda ayaa waxay saldhigatay halka la yidhaahdo Cuba sanadkii 2017-kii. Hogaamiyahoodii ayaa tegay magaalada Bogota si wada hadal loola soo furo dowladda, laakiin dib looma soo celin oo waa la xidhay. Taasina waxay sii laba jibaartay cadhada ay qabaan dowladda dalkaasi Cuba oo iyadu dhexdhexaad ahaan ugu dirtay ninka halkaasi, laakiin ninkii ayaaba lasoo noqon waayey. Wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cuba ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabada ugu dambeysay Mareykanku qaatay ee ugu daray liiska argagixisada dalalka taageera dalka Cuba mid qariska tuurnimo ah, isagoo ku sifeeyey Mareykanku inuu yahay hoyga iyo meesha laga galo dambiyada argagixisada ee dunida, isagoo sheegay inaysan dalkiisa u joojin doonin. Goor sii horeysay ayaa dowladda Mareykanku waxay dalal badan u aqoonsatay dalalka liiska argagixisada taageera, waxaana haatan liiska ku hadhay dhowr dalo horena waa laga saaray, laakiin haatan waxaa ku hadhay dalalka Iran, Suuriya, Waqooyiga Korea iyo Venezuela, waxaana haatan lagu soo biiriyey Ee dalka la yirahdo Cuba. Suudaan ayaa kamid ah dalalka ugu dambeeya laga saaray. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabaashana qiimaha leh, fari kama qodna wararka ugu dambeeya iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena iyadoo xanuunka aad ogtihiin faafaha daran weli uu adduunka hala keenayo, ayaa waxaa jira mar walba hadaladii ugu dambeeyey kasoo baxaya caalamka ee ah in bulo horumar laga sameeyey in la helo dawada xanuunkan ama in la helo talaalkiisa. Labadaba waxay noqonayaan kuwo marmarka qaarkood niyad jaba. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay ka digtay in xanuunka dawadiisa aan weligii la helin abid, uuna noqon karo, sida Horfadhi Media horey uga daawateen oo daraasyadii hore, in uu noqon karo mid la jooga aadanaha lana noolaada. Waxaa lagu safeeyey sanado aada u badan. Shir jaraa'id oo ay madaxda hay-adda WHO ku qabatay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxay ku sheegeen in xanuunku u muuqdo mid miiska saarnaa doono. Miiska ha ka qaadina in faafahan uu noqon karo mid noqda inala noole ama mid bulshadeena qayb ka noqda, sida xanuunka HIV-ga ee marka dambena AIDS-ka isku bedela, ayaa la yidhi. Waad ogtihiin buu yidhi sarkaalka arrimaha xaaladaha degdega ee hay-adda WHO qaabilsan Mike Ryan in HIV uusan weligii inaga tegin oo ilaa haddeerto aynaan u hayn dawo. Kadibna ka feker, ayuu yidhi, in aad noqoto qof waaqici ah oo ka fekera sidii aad u noolaa lahayd xanuunkan, aad ula noolaa lahayd ama aad u noqon lahayd bulsho xanuunkan inuu jiro og, ayuu yidhi. Taasi ma aha, ayuu yidhi, mid aan leeyahay waa ilowba ilow saasay u dhacsaa, laakiin wuxuu yidhi waa mid ka mid ah waxyaalaha miiska inoo saaran. Dhanka kalena madaxa guud ama agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dadaalada iyo natiijada ka dhalan kartaaba ay yihiin kuwa gacmaha dadka ku jira. Gacmaheenna ayay ku jiraan, ayuu yidhi, isku dayadoo dhan iyo natiijadoodiba. Qof kastana waa mas-uuliyadiisa in uu baaro, raadiyo, goobo dawo xanuunkan looga hortegayo. Mana aha mid dad gaara u xidhan, ayuu yidhi, oo markaasi in xanuunkan la joojiyo, wuxuu yidhi, dad marka ee duni marka waa mid dhammaanteed ina wada saaran, ayuu sheegay. Dalal badan ayuu ku tilmaamay inay u baahan yihiin in ay adkaystaan oo cagaha dhulka ku hayaan, ayagoo aysan ku salbabixin, ayuu yidhi, ama aysan ku anfariirin dhibaatooyinka waaweyn ay ka mid tahay, ayuu yidhi, dhinaca xanuunada, xanuunkan inaan la xakamee karin iyo in dadka ooda hal mar laga wada qaado oo aan la sameynin wax u diyaargarow ah haddii masiibo kale ay dhacdo oo macnaha dad badan ay aada u jiradaan. Daawadayaashana qiimaha leh, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaa idiin haya qaybta labaad ee barnaamijkeena Tigsiga Fog iyo wararkii ugu dambeeyey oo ka mid tahay Ethiopia oo iyadu xaaladda ku xumaatay kadib markii ay Suudaan ay kaga baxday heshiiska. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka la yidhaahdo Xulashada Dunida inaad fahantaan, daawadayaashana qiimaha leh, waxyaalahan xoogga u saarnay ama saddex barnaamij oo iska agdhow oo ku saabsanaa arrimaha tiknolojiyadda, laakiin kala duwan mowduuc ahaan aan u keennay inay yihiin, daawadayaasha qiimaha leh, halka heerka adduunka maanta uu ka joogo tiknolojiyadda, hadday tahay waxyaalaha muhiimka ah iyo hadday tahay sida ay adduunku uga hormarayo, iyo inaynu ku dayanno adduunka ayaan doonaynaa, ka baxno caadifada qabiilka, isku fiirsiga, isquursiga, xasadka iyo waxyaalahaas oo aynu adduunka kale la tartanno. Oo haddaynu kolley dad hanqal taagano, haddaynu dad doonano inaynu daba goosanno, ay noqdaan dadka shisheeyaha ah iyo dalalka horumaray inaynu tiigsanno. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda sidoo kale waxaan ku hayaa, daawashana qiimaha leh, Somaliland, Puntland iyo saameynta ay ku yeelan doonaan iyaguna shidaalka Soomaaliya loo soo saarayo ayaa ka mid ah, iyo arrimo waaweyn oo arrimaha shidaalka ku saabsan.